Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamayaan iyo.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, say soo casilaa.
Yaa.
Been idiin sheegi maayo, wallaahi waan dhaartay, waa xumanaya dee dhaartu way adagta. Waxaanu jecel lahay in aanu beesha Dhulbahantee midnimadooda iyo karaamadooda ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaan anigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Ciwaanka hordhiciisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh inaynu isul taagno codad dhowr ah. Waxa weeyaan xildhibaan 6 bilood oo la joogay ciidamada huwanta ee ka dagaalamsan Lascaanood, xildhibaankaasi oo markii hore khilaafay ama se saluugay xukuumadda Somaliland, isaga oo ka goostay dowladda, raacayna markaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale tiimkii halkan ka tegey, maayarkii magaalada Lascaanood iyo sidoo kale agaasimayaal dhowr ah. Xildhibaan Nuur Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo ku siman 6 bilood la joogay ciidamada huwanta ah ayaa waxa uu saluugay qaabka wax u wadaan. Sidoo kale waxa uu aad iyo aad iyo aad u dhaliilay runtii aragtida foosha xun ee ay rabaan in ay yani garaadadu ay ku hogaamiyaan dhalinyarada iyo gobolka Sool guud ahaan. Dib buu uga soo goostay magaalada Hargeysa maanta yimi aan idinla hadlayo. Xildhibaano kamid ah xildhibaanada magaalada Hargeysa ee jooga ama xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa kusoo dhaweeyey. Runtii bal waxaan doonayaa inaan waxba hadal idinku daalin, inuu cod isaga iyo taliyaha aan idhaahdo huwanta ee waqtigan xaadirka ah taliyaha magaalada Laascaanood ku magacaaban ayaan doonayaa cod dhex maray oo la duubay baraha bulshada saacadii u dambeysay haystay inaan isul taagno. Intaynaan muuqaalka gudagelin, subscribe YouTube-ka hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan ku xusi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanyaan odhanay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkii inta badan yani mas-uuliyaddu ka saarnayd magaalada Laascaanood, ee weliba ahaa garaadada magaalada deegaanka ku ah, yani ku tabcay 18-kii sane Somaliland gacanta ku haysay deegaankaasi Laascaanood oo ah deegaan dadka iskale oo ah Jaamacsiyad, ayaa waxaa la saamini waayey, waa la saamini waayey, waa la isdhaarsaday. Waxaan doonayaa cod sir ah oo baraha bulshada isaguna laftiisu soo galay inaan idinla wadaago. Labada cod baan rabaa inaan isdul taagno. Subscribe baynu isku ognahay, muuqaalkan hala like gareeyo. Bal waxaan doonayaa codka taliyaha huwanta iyo sidoo kale xildhibaan Axmed dhex maray, bal ila dhegeysta.
Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamayaan iyo.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, say soo casilaa.
Yaa.
Say soo casilaa, isba casili maayo.
Inaan Dayibow, wallaahi waa waxaadii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keede?
Waa wallaahi waa hadalkii kaba dambaystaa wey haddaadan casilin.
War aniga War aniga gowracow.
Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan may.
Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga carruur haddaad ii haysta laamiga ii dhigtaa intaa wada.
Adoo gacmaha ka jeebeysan baan sheekaysanaynaye.
Ee adiga ama ma eelayo aniga mataqaana waxaan kuu sheegaa waxba ii iman kara.
Waxaanahay waanu isbaranaynaaye.
War
Adoo gacmaha ka jeebeysan baan isbaranaynaaye.
Ii kaalay waaye mataqaana, wallaahi billahi talaahi waxaana mataqaana waa adigu ii kaalay dee, waa halkaas kula hadlanaa.
Maya, wada hadli mayna, wada murmi mayna. Inaan hadayo iscasili mayso Soomaa intaa ku adkayso.
War iscasili maayo, hooyadaa iyo casilaadaba was.
Dee haddaba qof Somaliland wallahi urur dhex fadhin mayo.
Hooyadaa.
Waxa weeyaan horta qofka bini'aadanka xorriyadiisa ama aragtidiisa isaga xor u ah. Qofku inuu aragtidiisa hadlo oo runtii wixii aqligiisa ah iyo wixii deegaankiisa iyo dadkiisa iyo weliba nafsiyan isaga u wanaagsan inuu sameeyo, cid allaale cid kasoo horjoogsanaysa ma jirto. Xildhibaan Axmed Dayib waxa weeyaan xildhibaanada gobolka Sool laga soo doortay. Dabcan xildhibaankan ama reer ahaan ama qabiil ahaan beesha Dhulbahantay, weliba gaar ahaan jilibka Barkad ayuu markaasi ayaa soo doortay. Xildhibaanada Dhulbahantay shabahaya ama matalaya ee markaasi golaha baarlamaanka Somaliland ku jira qeyb buu ka yahay. Runtii markii dagaalku bilaabmay, markii hawshu yacni ay bilowga ahayd ama berbilow ahayd baa uu ka tegey. Muddo ku siman 6 bilood buu la joogay iyaga. Runtii maxay tahay, maxaa laga filan karaa isa soo dhiibidda ama dib usoo noqoshada uu dib ugu soo noqday? Maxaa laga filan karaa? Taas bal aynu isu taagno, aynu ifafaalayno, aynu bal hal iyo laba nidhaahno. Waa midda koowaad. Horta markii koowaad reerkiisa iyo dadkiisa inuu dareen la ahaado, uu bal dhex joogo, uu xogogaal u ahaado waxa ay wadaan iyo sida systemka wax u wadaan iyo sidii wax u doonayaan. Taasi garab ay ahayd inuu tago markii hore, taa waa lagu garaabi karaa. Haddana iminka markuu dib ugu soo laabtay magaaladii Hargeysa ee Somaliland dib ugu soo noqday, Dabcan maxay tahay ujeedada usoo laabtay? Laba ujeedaba mid waa noqon kartaa. Ujeedada koowaad waxa weeyaan inay sida wax u wadaan ama qaabka ay wax u doonayaan uu saluugay. Talabaadna waxa weeyaan inuu isagu nafsiyan uu meeshaasi yacni nolol ahaan, deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan ay meeshu ahaatay meel aan nabdoonayn oo yani colaade ka jirto oo colaade ka taagan tahay. Taana waa la is odhan karaa, laakiin ujeedka ugu weyn waxa weeyaan inuu saluugay systemka ay wax u wadaan, qaabka ay wax u doonayaan. De markii aynu aragnay Garaad Laawa Jaamac Cali oo isagu hadba gidaar isku xoqaya, gidaarkan kala tag, kan kala tag, kan kala tag, oo meel allaala meel uu haysto la garan la'yahay. Waa talabaade waxa weeyaan in magaaladii runtii dhexdeeda qolo rinjiilayaal ay ku ciyaara, Somaliland madow laga dhigayo, maalin cadaan laga dhigayo, qolo balaa camal camal loo sameeyey, qolo aan camal hayn oo ujeedo allaale ujeedo ay u socdaan aanay garanayn, laakiin iska socda uun. Qofkaas Ilaahay baa diray, ma maqashaa? Dad Ilaahay diray uun ayuu yaabay. War dadka ma dad waalanbaa, ma dad fayoobaa, wax siday wax wadaan, siday wax u doonayaan? De shalay oo u dambeysay video aan soo gelinayay YouTube-kayga, wanigii soo qaadanay Garaadlaawa Jaamacalo oo xitaa Soomaaliya le Soomaaliya na duqeynaysa oo Somalilandba maaha cidda magaalada la socono duqeynaysa. Marka waxa weeyaan waa xaggani gebi, xaggani gebi, kuntu walaa meeshii loo qaadaba iyagu reer Sool waa u soconayaan. Marka anigu dee inu garan maayo dadka ma dad maskaxda ka wada falanba, ma dad la wada baabiba, ma dad aan aqligooga saxaynba. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cod uu usoo duubay beesha Dhulbahante kadib markii lais aamini waayey, la is yiri war ha la is dhaarsado. Codkaasi baan doonayaa inaan wada dhegeysano, bal la dhegeysta.
Been idiin sheegi maayo, wallaahi waan dhaartay, waan umanayaa dhaartu way adagta.
Haye.
Waxaanu jecel lahay in aanu beesha Dhulbahantee midnimadooda iyo karaamadooda ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaan anigana dhaga libaax ii dhiibin, wax muuqdo cad baynu u baahannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama laysma diro ama laysma diro. Rag waa khaldama ku jiri mayne. Waxaad ogaataan in himilada iyo goolka aynu doonayana gaadhin. Waxaanu ka wada hadlaynay war bal xaaladan adag ee beeshu ay ku sugan tahay.
Waa idinka arkay, wayaan waxba idinku daalan hadal. Ujeedadan soo qaadan muuqaalka waxa weeyaan war laysma aaminsana meesha xitaa kitaabo ayaa laysa saaray gacanta, war ii dhaaro inaad Somaliland dib u tegay, adina hebel oo kaale ii dhaaro, Maxamed Sakari oo ii dhaaro, gebigiinaba kaale wada dhaarto. Marka waxa weeyaan dadkan markaad waxaynu ognahay inaan ahayn dad mowqifku au dhab ka yahay ama waxaan ay u dagaalamayaan aanay jirin, wax aan jirin weeye wax ay u dagaalamayaan, wax allaale wax jira oo maanta lays odhan karo beesha Dhulbahante ama beelahaasi halkaasi ka dagaalamaya huwanta ah ujeedo cad oo ay doonayaan oo ay u dagaalamayaan inaanay jirin ayaa inoo wada cad. Ta kale waxaan doonayaa bal muuqaalka halkan yaala inaan xuso. Muuqaalka halkan yaala waxa weeyaan dhalinyar joogta magaalada Laascaanood dhexdeeda, inan yarba hor fadhida, inantan yar talada ay iyagu taayar soo geyso ayuun baa la qaadanaya. Talada inan taayar ee 16 jirka ay soo geyso baa la qaadanaya. Waxa weeyaan dee Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baaba yidhi adduunyada qoomka ay qof dumari maamusho ama ay horkacdo hoogii halaag baa sugnaaday. Iyaduna waaba under age, waaba 16 sano jirba. Inan taayar ayaa waxaasoo raga horkacaysa. Dumarkana waxaynu wada ogsoonahay dumarku dee Ilaahay baaba dee u nasteexiyo, guryihiina jooga. Go'aan iyo talo dumar laguma aamini karo, waayo waa caadifiin, waa fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa go'aan qaadashadoodu inay xer tahay. Markaa mara waxaasoo dhalinyara ee rag ee aad arkaysaa inantaa yar inay hor kacayso, hor fadhido, maxaan ku tilmaami karnaa dadkaas? Marka hore horta bal dumarka iska soo xoreeya, markaasay is xoreyn doontaan. Aad baa mahadsantiin. Ma jira videogeena ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalkeena ku kulanay iyo walaalkii wardi aadan wada leeyahay. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, fikirkiina aragtiina isku dayna xagga hoose aanu ku rabtaan. Waxaan leeyahay noola kulantay.